Waxaa muhima haddii ay dhacdo in uu ruuxu salaaddii ciidda ay ka daahaan oo salaaddii ciidda ruuxu uu tukan waayo ama wakhtigeediiba dhaafo, muxuu samaynayaa? Maalinta xigta wakhtigii oo kaleuu tukanaya. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid koox jamaaca u timid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen shalay baan annaga bishii aragnay, shalay bay bishii arkeen, annahum ra'bu lhilaala bilamsi. Xilli dambey nebiga u sheegayaan oo lasoo dhaafay xilligii ciidda lasoo dhaafay. Waxay dhaheen shalay baan annaga bishii aragnay. Nebigu marka wuxuu amray saxaabada waagu markuu baryo inay meeshii lagu tukan jiray musallaha usoo kallahaan. Bimacnaa gelin dambe salaad ciid lama tukado. Xilligii la tukan jiray hadday dhaafto oo dadku ay ka warheli waayaan inay maanta ciid tahay, maba aynan ogaaninba inay ciid tahay, dib bay ka ogaadeen gelin dambe iyo duhurkii wixii kasii dambeeyay ogaadeen inay ciid tahay. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan gelinkaa dambe tukan maayaane maalinka dambe xilligii ciidda la tukan jiray bay tukanayaan. Sidaana nabigeennay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa isagana qodob kale ah, salaadda ciiddu aadaanna ma laha, aqimaadna ma laha. Sidaasuu nabigu ku tukan jiray sal alla alay wasalam, aadaan iyo aqin midna ma ay lahaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa fiican in la yidhaahdo asalaata jaamica, asalaata jaamica in la yidhaahdo marka loo istaagayo kale. A'immada qaarkood baa yacni jeclaystay sida imaamu Shaafici oo kale, laakiin daliil ma leh, daliil ma laha. Muxuu ahaayey waa inkastoo uu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah waa iclaam, waa uun ogeysiisa, sunno ma ah. Dadkii baa la ogeysiinaya salaaddii way istaagtay, war salaadda isugu imaada. Marka wuxuu leeyahay hadday uun ogeysiis tahay oo aan sunno looga qastaynin dhib malaa macna. Qodobka xigaay waxa weeye salaada ciidda takbiiraadkeeda, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Tan midda horena 7 tahay, ragcadda horena waa 7, ragcadda dambena waa 5. Takbiiraadka dhexdooda wax dikriya miyaa ku jira? Nebiga waxba kama sugna sal alla alay waslam, laakiin Cabdullahi bn Mascuud baa waxay ka sugan tahay inuu Ilaahay mahadin jiray. Marka inaad allahu akbar markaad tidhaahdo, alxamdu lilah, nebiga ku sallido, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, dhib male buu leeyahay. Cabdullahi bn Mascuud bay ka sugan tahay, lakin wax xadiis oo marfuuca nabiga ka sugan sal alla alay waslam ma jiro. Takbiiraadka ciidda haddii laga tago ama halmaan looga tago ama kasba looga tago oo ruuxu faatixada ka bilaabo sidaana salaaddiisa ku dhammaysto, salaaddu ma saxba? Jawaabtu waa haa, leanna culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan takbiiraadka salaadda ciidda toddobada hore iyo shanta dambaba in ay sunno yihiin. Haddii laga tago ama la halmaamo, sujuudu sahwina lala imaan maayo, salaaduna waa sax. Taana waa qodob kaleo isagana mudan inaynu baraarujinno. Gacmaha kor mar loo qaadayaa marka takbiir allahu akbar la leeyahay, nebiga wax xadiisa kama sugna sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed bay culimmadu qaarna yidhaahdeen kor looma qaadayo sida Imaam Maalik oo kale, qaarna waxay leeyihiin maya, kor baa loo qaaday. Cabdullaahi bni Cumar bay ka sugan tahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, radia allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar saxaabigii nebigay ka sugan tahay takbiiraadka salaada ciidda inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Marka fi lamri saca, haddii kor loo qaadana waa khayr, hadduu ruuxu meeshiisa isaga daystana iyaduna dhib ma laha. Waxaa iyada aan meesha ku jirin oo iyadana muhima inaynu baraarujinno, dadka imaamka gadaashiisa ku tukanaya salaada ciidda ayagu takbiiraadka inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan, oo markuu imaamku allahu akbar yidhahdo sida hadda aynu samaynaba, innagana aan gadaashiisa allahu akbar ka dhahnoon ka daba qaylino, arrintaa iyada ah ma saxsana, arrintaa iyada ah ma saxsana. Ma'muumiintu waa inay codkooda hoos allahu akbartooda u dhahdaan. Waxa uu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ma'muumiinta codkooda kor ugu qaadaya takbiiraadka laa aclamu fii dalika daliilan buu leeyahay, wax daliila arrintaa uma ogi, sidana wanaagsanna wax weeyaan in hoos loo dhigo. Ayib, in hoos loo dhigtaa fiican. Salaadda ciidda ragcadda hore waxaa sugan nebigu sal alla alay waslam inuu ku akhrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Xadiid kale waxaa ku sugan midda hore inuu ku akhrin jiray qaaf waalqur'aani almajiid, ta labaadna inuu ku akhrin jiray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kullu dalika way sugan tahay, qur-aan kale haddii lagu akhriyana waa sax waaye. Salaadda ciidda marka la yimaado wax salaadoo ka horraysoo sunnaa miyaa jirta?
Jawaabtu waa maya. Salaada ciidda nebigu markuu yimaado sal alla alay wasalam wax salaada kama horraysiin jirin, wax salaadana kama dambaysiin jirin musallaha intuu joogo sal alla alay wasalam, sidaasaa ka sugan. Laakiin salaadda la diidan yahay waxay leeyihin culimmadu ee aan meesha lagu tukanaynin waa salaad ruuxu markaa uu u samaynayo inay salaada ciidda ka horrayso ama ay ka dambayso raatibo oo kale ah. Laakiin hadduu ruuxu salaad mutlaqa iska tuko, mutlaqu sunna, sunnaha iska furan ee wakhtiga lahaynee sababta lahayn hadduu ruuxu iska tukanayo, waxay leeyihiin wax dhib ma lahaa. Ibnu Xajar baasaa dhahaya, Shawkaanina wuxuu leeyahy waa hadal sax. Waxaa la diidan yahay waa nooc raatiba in laga dhigo, laakiin hadday tahay iska sunno mutlaqa waxay leeyihiin wax dhiba ma laha. Haddiise laga maarmi waayo salaada ciidda in lagu tukado masaajidda oo meesha lagu tukanayo uu masjid yahay, ruuxu markuu masaajidka soo galo wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah. Uma tukanayo markaa ciidda ka hore, laakiin masaajidka munaasabadda masaajidka ayuu u tukanaya macnaha. Ayib, waxaa iyadana muhima inaynu ogaano nabigeennu sal alla alay wasalam sida Ibnu Maaja uu soo saaray sanad xasan ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, nebigu sal alla alay wasalam markuu ciidda ka soo laabto oo gurigiisa yimaado laba ragcadood buu tukan jiray. Waa xadiid xasan ah, way fiican tahay. Waxaa la leeyahay salaadda ciidda gadaasheeda salaad ma jirto, waa musallaha. Laakiin haddii musallihii aad ka soo tagto meeshii lagu tukanayo ood gurigaaga timaado, markaasi waad tukan kartaa salaad, ama ha noqoto duxa noqoto. Nebiguna waa tukan jiray sal lla lay slam markuu gurigiisa kusoo laabto laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaa fiican oo sidoo kaleeto cibaadaadka waaweyn ka mid ah oo iyadana baraarujin mudan, salaad markii soonku gabagaba yahay ciidda la gaadho in takbiiraadka la badiyo oo aada loo takbiirsado, korna loogu dhawaaqo, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad tirada bisha dhammaystirtaan, kadibna Ilaahay aada weynaysiisaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, inaad weynaysaan macnaha, inaad Ilaahay weynaysaan, sidaa wey macnaha. Marka takbiirtu goormay bilaabanaysaa ciidda? Laba ra'yay culimmadu qaar waxay leeyihin waxay bilaabanaysaa markii ay qoraxdu dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambaysa, qoraxdiisu markay dhacdo oo maqribka maalin habeenka ciidda maqribkiisa, markaasay takbiirtu bilaaban, qaar baa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin takbiirtu waxay bilaabanaysaa maalinka ciidda salaada subax bay ka bilaabanaysaa. Wax xadiid nebi oo xadidaya ma jiro, laakiin aathaar saxaabaa jirta. Dhib ma laha marka haddii habeenka laga soo bilaabana dhib ma leh, haddii subaxdii laga bilaabana dhib ma laha. Takbiirtaasi goormay dhammaanaysaa? Ciidda Carafadu sida saxiixee saxaabada ka sugan, ayadu takbiirteedu waxay ka soo bilaabataa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa, salaada subax marka la tukado ilaa yowmu tashriiq, maalinka ugu dambeeya maqribkiisa laga gaadho, intaas casarka casarkiisa intaas iyadu soconaysa. Taqriiban 4 beri ba iyada takbiirtoodu soconaysa, waa ciidda Carafa waay. Amaa ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, takbiirtu waxay ku eg tahay markuu imaamku soo baxo, salaada laysu taago. Markii salaada laysu taago khalaas, takbiir dambe ma jirto, halkaasaa ku eg tahay macnaha. Siyaqa iyo qaabka loo takbiirsanayo waa qaabkee? Qur-aanku ma xadidin, sunnada nebiguna ma xadidin, asxaabadana waxbaa ka sugan oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiiran oo kale, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, iyadana sidoo kale walilaahi alxamdu way ka sugan tahay. Laakiin intaa lagama badin karo in la yidhaahdaay taqyiidkaasi daliil buu u baahan yahay, leanna waxa weye naska Qur-aanku ma taqyiidinin walitukabiru llah, siyaq kastoo Ilaahay lagu weynaynayaa soo gelaya. Saxaabadu waxay la yimaadeenna waa uun qaar ka mid ah.